Dee dadku si qabaa'ila ayay ugu jireen, caymis ugu jireen. Innaguna aan dad islaama nahay, waxaan filayaa inaan qofna diideynin wixii shareeca islaamka dee lagu fulinayo.
Ma aaminsan tahay ama suuragal ma tahay in xilligan bulshadeena xeerka caymiska lagu dhaqi karo?
Waa xeer ay ummaddu ay in badan sugayso, baahin badan u qabtay. Kolley ma jirto dee cid annaga noo soo qortay codsi oo hawshaa ay nala wadaagtay, laakiin shaqadeedii maaragtay shaqa maalmeedkayga baan anagu aan gudanaynay unbay tani ka mid ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa xafiiska Horn Cable igula sugan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi oo loo yaqaana Axmed Fanax. Marka hore kusoo dhawow Horn Cable, waxaad wax nooga warbixisaa xeerkii ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee caymiska, kaasoo in badan baa hor yaallay golaha wakiilada, maraaxiladii kala duwanaa uu xeerkaasi soo maray.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuul sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn horta ilaha mahad iskale. Waxaan mahad aad u celinayaa bahda Horn Cable TV, shaqaalaha iyo xafiiskaba. Runtii su-aasha aad weydiisay runtii waa su-aal muhiima. Xeerkani muddo ayuu runtii golaha hor yaallay, waana xeer ay ummaddu baahi badan u qabto ay sugaysay. Maanta oo ay ahayd 30-kii Oktoobar 2022-ka ayuu gooluhu cod gacantaaga oo aqlabiyada ugu codeeyey. Saasaanu maaragtay maanta goluhu ay uu kaga baxay xeerkaasi.
Haddaynu dul istaagno faa'iidooyinka uu xeerkani u leeyahay bulshada reer Somaliland ee lagu dhaqi doono, in muhiimad intee leeg ayuu ugu fadhiyaa in xeerkani uu ansaxo oo maanta xeer jiro oo lagu dhaqmo uu noqdo?
Kolley dee xeerku wuxuu marayaa marxaladaha ee xeerarku ay maraan. Markaan kusoo noqdo faa'iidada ay ummadda u leeyahay, runtii waa xeer ay ummaddu ay in badan sugayso, baahin badan u qabtay, waana xeer bulshada ka dulqaadaya dhibaato ama khataro badan oo ay muddo la tacaalayeen, taas oo inta badanna ay uu aad iyo aad culays ugu hayay siiba madax dhaqameedka. Marka waa runtii waa xeer faa'iido u leh bulshada. Xeerkan uu ku salaysan waxa weeye in ummadda laga dulqaado dhibaato ay muddo la tacaalayeen, siiba madax dhaqameedka. Waxaa kaloo ujeedooyinkiisa ka mid ah in la helo xeer caymis, xeerkaas oo ku salaysan shareecada islaamka. Waxaa kaloo ujeedooyinkiisa ka mid ah in la helo shaqo abuur, kaasoo ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalka. Waxaanu ka kooban yahay 73 qodob buu ka kooban yahay runtii oo qeexaya xeerku, oo muddadana kolley markuu dee u dhaqan galana ummaddana dee lala wadaagay insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaan, sidee buu ama si gaara culays uga hayay madax dhaqameedka oo kale markayn hadalkaagaasi dib u raacno?
Madax dhaqameedku runtii dee dadku si qabaa'ila ayay ugu jireen, caymis ugu jireen, oo dhibaatooyinka inta badan gaadiidku ay keenaan ha u badnaatee. Markaa culayska uu ku hayay waa culayska noocaas oo kalaa oo ay bulshadu dee wixii gaadiidku had iyo jeer uu la yimaada ama khataraha kaga yimaada ama shilalka oo kale, dee bulshada ayaa gudaheeda caymis hoose ku jirtay oo madax dhaqameedkuna ay hogaaminayeen. Sidaas awgeed dee maanta wuxuu noqonayaa xeer qaran oo bulshadii dee culayska intaa laga dulqaadayo, oo dee ummaddu gaadiidkeeda la cayminayo, oo dee insurance uu gelayo, halkaana miisaankii badnaa ee saarnaa madax dhaqameedka bulshadu uu ka fudaanayo.
Xildhibaane, dad badan waxay isweydiinayaan dowladdu markay adeegyo badan oo ka mid a adeegyadii ay bulshada heli kareen oo ay bixiso ayuu caymisku inta badan dunida hormartay waajiba. Ma aaminsan tahay ama suuragal ma tahay in xilligan bulshadeena xeerka caymiska lagu dhaqi karo?
Runtii de xeerkan wuxuu ku salaysan yahay shareecada islaamka. Maadaama uu ku salaysan yahay shareecada islaamka, innaguna aan dad islaama nahay, waxaan filayaa inaan qofna diideynin wixii shareecada islaamka dee lagu fulinayo, shareecada islaamkuna dee waajibku.
In xeerkani golihii idinka horreeyey sidan oo kale uu mar u yimid ay culimmadu ay aada uga hadleen, iyagoo sheegayay in xagga diinta markaa aanay ku habboonayn. Marka taa waxaad leedahay waa laga gudbo culimmadu iyo waa la mariyey nidaamkii sharciga ee diinta islaamka.
Kolley xeerkan dee guddiyana waa loo saaray, tashiyo badan oo dad aqoon lena waa loo saaray, goluhuna wuu ka dooday. Maantana runtii lasoo gebagebeeyey runtii oo goluhuna uu codeeyey dood kadib iyo tashiyo badan oo dee la sameeyey.
Xildhibaane, shirkadaha jira Somaliland ka jira oo arrimaha caymiska inta badan ku shaqeeya Dadka qaar waxay idinku yar dhaliilaan xildhibaanada shirkado ganacsi oo caymiska ku shaqeeya dabada ka riixaya oo hawshan iyagaa bushgaraynaya ama xagga dambe ka riixaya. Arrintaasi ma jirtaa?
Kolley ma jirto dee cid annaga noo soo qortay codsi oo hawshaa ay nala wadaagtay, laakiin shaqadeedii maaragtay shaqa maalmeedkayga baan anagu aan gudanaynay unbay tani ka mid ahayd. Marka kolley aanu ma ogi dee su-aasha ay weydiisay cid ama cid gaar oo annagu aan si gaar ugu shaqaynay ma jirto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.